Kacdoonka Muqdisho oo saansaan culus ku bilowday iyo bajaajleyda bannaanbaxaya oo ay ku biireen bannaanbaxayaal kaloo xoojinaya, xilli wararku ay sheegayaan in cabashada shacabka ee arrinta lacag la'aantu ay gaartay heerkii ugu sarreeyay abid. Arrintan ayaa ka dhigan culays weyn oo la saaray dowladda. Saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay, waddooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Muqdisho iyo kuwa bartamaha caasimadda ku yaallaba waxaa isugu soo baxay kumanaan dhallinyaraa. Waxay muujiyeen dareenkooda kacdoon iyo sidoo kale bannaanbax xooggan ayay dhigeen. Cabashadoodu waxay ku sheegeen markii hore lacago lagu soo rogay oo canshuura. Waxay sidoo kale ku dhawaaqeen inay dagaalamayaan. Qaarkood ayaa soo qaata hubka fudud sida baangadaha, midiyaha ayay ku hubaysan yihiin. Waxay xirteen iskooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyagoo ku dhawaaqay inay jihaadayaan. Jihaad ayaan gelaynaa aba waan jihaadaynaa ayaa ka mid ahaa erayada ay adeegsanayeen.
Allahu akbar, Allahu akbar! Jihaadaan nahay, jihaadaan nahay, jihaadaan nahay, hooyo Soomaaliyeedaan.
Waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskooska kilomitir 4. Saad maqlaysaan daawadayaal, shacabkii ayaa isku soo baxay. Waxay ku dhawaaqeen dagaal, kacdoon iyo sidoo kale inaysan u dheganuglaa doonin fariimaha uga imaanaya dowladda. Arrintan muddooyinkii dambeba way taagneed, waxaana suuragala in xiisaddan ay noqoto, sida wararku sheegayaan abay muujinayaanba, inay weji kala yeelato. Haddaba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya arrintan ayaa weli ka soconaysa, bannaanbaxyo rabshado wata oo galay maalintiisii labaad oo xiriira, kuwaas oo ay dhigayaan dhallinyarada ka shaqaysta mootooyinka bajaajta. Waxaana ku biiray dhallinyaro kale oo doonaya inay garab siiyaan. Darawallada ayaa markii hore ee isugu soo baxay iskooska lambar 4, waxayna xirteen waddadaas oo muhiim u ah isku socodka dadweynaha Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale ku qaylinayeen erayo ka dhana hoggaanka dowladda oo ay ku eedaynayaan inay dhibaato ku hayaan shaqadooda. Qaar ka mid a bajaajlayeyda ama bajaajlayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay ka cabanayaan xaalad adag oo ka taagan caasimadda Soomaaliya, lacago dheeraada oo lagu soo rogay. Inaan dhimanno aba aan dhaqan helno ayaan rabnaa, qof kasta waraaq ayuu la ordayaa, ayuu yidhi mid ka mid a dadka dibadbaxa dhigaya. Waxaa goobta uu ka socda bannaanbaxa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Marinaayo, waa kuwa booliiska booliis malatari, oo kala eriyey markii hore dibadbaxayaasha si ay xaaladda u dejiyaan. Dhaawac ayaa ka dhashay, dhimasho ayaa la soo sheegayaa. Shacabkuna markii ciidanku ay rasaasta ku rideen way ka jawaabeen oo waa uu xoogaysta kacdoonku. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo qoraal soo saaray ayaa isna ka hadlay dibadbaxan, wuxuuna ugu baaqay bajaajleydu inay dhowraan sharciga iyo nidaamka markaasi u yaalla. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay inay markaasi ballameen maalintii shalaheed iyaga iyo maamulka gobolka, ayna habboon tahay inay sugaan inta laga xalinayo cabashadooda. Wuxuu yidhi: waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta deggan gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano bajaajta, inaad ilaalisaan nidaamka iyo amniga caasimadda. Wuxuu sidoo kale raaciyey ee waan ballannay shalay, waan lagu markaasi maqan yahay cabashadiinna in laga jawaabo, ha noqon mid loo adeegsado in magaalada fawdo ay ka bilaabato. Caasimadda Soomaaliya ayaa hadda u muuqanaysa mid gashay marxalad dagaal marka la qiimeeyo kacdoonkan. Dadka bannaanbaxa dhigaya ayaa muujinaya inay si weyn uga soo hor jeedaan ajandaha iyo aragtida Villa Soomaaliya ay ku maaraynayso qodobkan, waxaana u muuqanayaa bannaanbaxan mid sii xoogaysanaya. Haddaba dhalinta bannaanbaxa dhigaya, kacdoonka dhigaya, ayaa sidoo kale ku dhawaaqaya erayo ka dhana dowladda, waxayna sheegeen inaysan jooji doonin bannaanbaxan ilaa laga jawaabo cabashadooda, arrintaas oo iyadana ka dhigan go'aan aad u weyn. Dhinaca kale markii aynu ka eegno kacdoonkan hadda ay dhigayaan ama bannaanbaxan ay dhigayaan dhalintan ee bajaajleyda ah, waxaa laleeyahay waxaa ku hoos jira oo ku hoos qarsoon bannaanbax kaloo weyn oo la damacsan yahay.
Saad la socotaan, xalay ilaa habeen hore hoteello ku yaalla magaalada Muqdisho shirar ayaa ka dhacay. Shirarkaas waxaa ka qayb galay dhallinyaro, gaar ahaan yacni rag lasoo markaasi xulay oo lagu sheegay inay qabanqaabayaasha yihiin. 20-ka degme gobolka Banaadir ayaa lasoo warinayaa in la qorshaynayo in bannaanbax laga dhigo, laga sameeyo bannaanbaxa. Marka ujeedkiisa ugu weyn waa in laba sawir loo yeelaa: mid dadka bajaajleyda ah oo hadda bilaabay ficliyan iyagoo markaas shucuurtooda muujinaya, iyo dhallinyaro kale oo muddooyinkii damba waday olo olo ku saabsan arrintan, oo qaarkoodna mucaaradka ay la shaqeeyaan, qaarkoodna cabasho dhaba ay qabaan, qaarkoodna sidoo kale ay muujinayaan in dowladda la tusi karo inay ka raaligelin ka bixi karto go'aanadii ka soo baxay. Yacni sida warbixintu hadda igu soo gaartay, ee dalka Kenya oo kale waxaa ka dhacay kacdoon. Inkastoo marka Kenya iyo Soomaaliya la isbarbar dhigo, ciidanka booliiska la falgalaya dadka bannaanbaxayaasha la dhihi karo way kala duwan yihiin, oo hadda bannaanbixii ugu dambe ka dhacay kilomitir 4 oo weli soconayaba lagu dila dad oo ciidanku xabado noolnool u adeegsadeen. Taasi waxay ka dhigan tahay cabsi kaloo weyn oo jirta in ciidanku xasuuq ay geysan karaan. Saad la socotaan daawadayaal, kacdoon loogu magac daray kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe jiray tan iyo markii uu dhacay qaraxii xeebta Liido, iyo sidoo kale markii madaxweynaha Soomaaliya uu ka muujiyey inay waxa bannaanbaxaya ay yihiin ee kacdoonka dhigaya dad Al-Shabaab la shaqeeya, dad mucaaradka u shaqeeya, dad lacagaxadi jiray oo markaasi laga joojiyey iyo dad noocaasa. Arrintaas madaxweynaha kuma ekaan, wasiiradiisa ka hadlay oo ku raacay go'aankii madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka ku raacay, waxaa sidoo kale ku raacay dhinacyo kala duwan, taasoo ka dhigan in lagu jeesjeesay dhalinta muujinaya in dareenkooda ay soo bandhigaan. Hadda marka saasaanta hadda muuqata iyo bilowga kacdoonka, ilaan kacdoon walba meeluu ka bilowdaay, waxaa la soo warinaya inuu yahay mid culayskiisa leh iyo sidoo kale midaan suurtagal ahayn in la demiyo, sida hadda muujinaya ila wareedeedu. Sababtay tahay dhalintu hadda waxay la soo baxeena la leeyahay wax walbay awoodeen, hadday tahay hub, haddii ay tahay awood kale, iyagoo muujinaya go'aankooda. Maamulka gobolka marka fariimahan hadday dirayaan oo kacdoonka hala joojiye la leeyahay waxba ka soo naasacaddaa maayaan. Sababtay tahay dhalintu waxa ka maqan abay muujinaya dareenka. Kacdoonku laba nuucuu isugu jira: mid dhaba oo dhalintu culays ay dareemeen ay ku muujinayaan, iyo mid siyaasadaysan oo silmiya oo loogu talagalay in lagu gilgilo dowladda. Laba kacdoon weeyaan. Marka haddii la isku biiriyo, marka berri ka maalin waxaa jira dad ka faa'iidaysan kara sida argagixisadoo kale, fursado meeshaasi ka dhex raadinaya, siyaasiyiinta mucaaradku iyaguna u arka in meeshaas dowladda laga gilgili karo, iyo go'aano kale oo muhiim ay tahay in iyadana wax laga qabto. Hadda marka waxaa leeyahay waa xoogeystay meeshii la rabay in la khafiifiyo, maamulka gobolka ay soo baxaan, dadka ay la hadlaan. Waxaa hadda muuqanaya in kacdoonku uu markaasi xoogeysto weliba si aan gabasho lahayn. Dadka qaar waxay leeyihiin waan jihaadaynaa, waan dagaalamaynaa oo uma jooji doono ee tallaabooyinka ay qaadayaan dowladdu, yacni waan ka jawaabaynaa cabashadeenna. Sidaa daraaddeed haddii naloo dhega nuglaa waaye, innaguna u dhega nuglaamayno cid u aragta inay markaas na hor istaagi karto. Waayeellaa ku jira, ciroolaa ku jira, carruuraa ku jira, waxayna ka cabanayaan dowladda. Intaasba waxaa muhiim in la dhegaysto qaar ka mid a dadka cabanaya, bal codkooda aynu eegno marka hore.
Rashiid maaha dadka Soomaaliya jooga Muqdisho le kuma ekee. Isagu inuu magaalada ka shaqaystay labada sano waxa uu shaqaysayana uu meel dhigtay, baahina ilmihiisa iyo sigayna waxba haynuu sheegay madaxweynuhu. Inuu ka soo laabay arrintaasna waa uu sheegaya madaxweynaha. Hadduu war maqla, wuxuu ku yahay mustaqbal xumo iyo waxayna madaxweynaha ka filayin wax dhacayna yihiin qadar Ilaahayna meesha ku dhacday. Sababtu maxay tahay? Dhallinyarada anugaa ka mid a dad shacab ahaan nahnay, dad masaakiin oo iska qalaabataan aan maalina soo hesho, maalina soo weyso, duruuf kala duwanaa lagu nool yahay. Magaalada Muqdisho dadka degan kalabar waa dad iska qaxootiya, wax ma haystaan. Waxay maanta soo shaqeeyaan cawada waaye, wixii kale beri waddadaa xiran waaye. Gobollada dadka jooga la mid waaye, degmooyinka dadka jooga la mid waaye. Inuu yidhaha marka dadkaan ma shaqaystayaal waa waxay ma taqaannaa baahidana ma hayso. Madaxweynuhu waa arrintaas arrin uuna ka fiirsan waaye. Dhallinyaranimada waxay madaxweynuhu wuxuu caddeeyey inuu waxna u soo wadin, waxna uuna u qabahayn.
Inay dantooda fiirsadaan aan u cadday lahay.
Qaadan doonin, inaanan qaadan doonin annaga askari xun oo laaluush qaata ah ee annaga naxabadaynaya, inaanan qaadan doonin, inaanan ka dhaqaaqi doonin. Qoraxa noogu dhacaya ilaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka waryaha.
Shaqana kuma leh, dhibkaana ma arki jirin. Hadda dhibaato weyn 6 15-kii maalmood ayaa toddoba ka mid xiranta, toddoba ka mid ah silcaan ku shaqaynaa.
Halkan oo ah argada kilomitir.
Saad maqlaysaan daawadayaal, waa qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed, hadday yihiin kuwa xamaalatada ah ee mootobajaajta ku xamaasha iyo hadday yihiin kuwa markaasi iyaguna doonaya inay garab istaagaan. Waxaa marka hadda soconaya gilgil xooggan. Gilgilkan wuxuu sababi karaa inuu xoogeysto, inuu maalmo kala qaato, sababtoo ah maalintii labaad weeyaan hadda. Shalay ayuu soo bilowday, waddooyin ayaa la xiray, taayirro ayaa la gubay, dadkuna waxay muujiyeen kacdoonkan inuu yahay miday cabashadooda ku muujinayaan. Haddii marka weji kale loo yeelo, la siyaasadeeyo, ee dowladduna ay dadkii markaas aysan u turin oy u muujin naxariis iyo dadkan inay mas'uul ka tahay, meeshaasi waxaa ka dhalan kara isdiidmooyin iyo berri ka maalin in la yidhaahdo wada shaqaymayno, shacabkuna ay yidhahdaan canshuur bixi mayno. Hadda dowladduna waxay ku nooshaa waa shacab. Intaas marka haddii mas'uulka ugu sarreeya iyo midka ugu hooseba ay fahmi waayaan, maxaa laga filan karaa kuwa kale yaryar? Su'aalaha taagan ee la isweydiinayo ayay qayb ka tahay. Dhinaca kale markaan ka fiirino kacdoonkan, see looga faa'iidaysan karaa? Kacdoonkan waa laga faa'iidaysan karaa, mucaaradkuna way ka faa'iidaysan karaan, oo hadda fariimaha ugu badan maanta waxaa diraya waa mucaaradkoo fursad ka helay dowladda, iyagoo markaas si weyn u doonaya in ay ku xoojiyaan aragtidooda meelaha fashilka dowladdu ka jiro iyo sidoo kale tallaabooyinka in la qaado ay muhiim ka tahay. Waxaa hadda soconaya marka isku dayo waaweyn oo lagu joojinaya arrintan oo maamulka gobolka u wado. Haddii marka fariinta maamulka gobolka uu dirayo aysan noqon mid guulaysata, kacdoonka madaxtooyadu geli karaa berri ka maalin, xarunta baarlamaanka geli karaan. Saad la socotid, dalalka geeska Afrika hadda ku yaalla ee waxaa gilgilaya waa kacdoon. Kenya ka mida, Uganda ka mida oo xaruntii baarlamaanka la galay, ee Etoobiya dhowr mar la isku dayay in la afgembiyo, ma suuro gelin oo waa laga hortaga qaarkood. Haddii marka dowladdu aysan bixin garowshiyo, hadda madaxweynaha Kenya tallaabooyinku qaado waa la bogaadiyey, xukuumaddii u kala diray, canshuurtii lasoo kordhiyey ka laabtay. Uganda iyadu waa meel dowladdu awood ay ku leedahay oo shacabku waxay rabaan ma samayn karaan, laakiin iskuday cajiibay sameeyeen. Waxay isku dayeen xaruntii baarlamaanka inay galaan. Bangaladesh wixii ka dhacay waa ogtihiin, ardadii iyo dhallinyaradii oo isgarabsanaya ayaa toos u galay gurigii madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in saasaanta hadda muuqata kacdoonkan uu markaasi noqon karo mid xooggan oo gees ilaa ka gees laysaga soo baxo. Yacni markaan qiimeeyo weeyaan abaabulka socday hoose, garuubya la samaynayo, shirarka dhacaya, dadka la soo diray, argagixisadu xitaa meeshaan dhagaray ka samay karaan oo dadkan way dhibaatay karaan dhallinyarada. Waxa dhiban marka waa dhallinyarada. Dowladdiina ma lahan mas'uul maanta inta soo istaaga ku doodaya war inta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliya dhallinyarada ee dhiban waa intaas, intaasaan qaban karnaa, shaqo abuuraan samay karnaa, tallaabaan qaadi karnaa. Laakiin haddii la yidhaahdo arrintaas waxaa ka jawaabaya madaxweynaha oo kale, isaga hala dhegaysto, madaxweynihina dadka uu ku shabadeeyo waxaysan ahayn, iyadana meeshaas culays kaloo weyn ayaa ka imaanaya. Intaasoo culaysa marka oo jira, haddii loo dulqaato waxaa laga yaabaa in la sii kordhiyo canshuurta, ileen garowsho la bixina ma jireen. Hadda wararkeena hore waxaan ku sheegnay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada waxay tidhi waxaa soo codsaday shaqo la xayeysiiyo loo rabay 3000 oo macallimiin, 26,000 oo qof ha soo codsatay. 26kaas qof ee shaqadaasi raadinaya waa baagamuudo. Shaqada mushaarkeedu waa $300. Inta 26kaas kun oo qof macallinimo inay wax noqdaan ay rabaan, yacni inay macallin noqdaan, intaas yarna ay qaataan. Isweydii marka meeqaa baagamuudo ah maanta oo lacag la'aan ay haysaa. Isweydii dhinaca kale ee 3daas kun haddii la qaato, 23,000 oo qofaa soo haraysa oo baagamuuda. Dowladdu marka inay tiraahdo gafay ku tahay, shaqo la'aan ma jirto. Codsigan ee Isweydii, haddii Muqdisho kaliya lagu qiimeeyo, gobollada kale maxaa ka dhici kara? Ilaan Soomaaliya Muqdisho kaliya maahane. Dhowr iyo 30-ka milyan ee qofoo Soomaaliyeed, saddex marka loo qayb, afar marka loo qaybiyo, hal qayb ayaa la dhihi karaa way ladan yihiin. Inta kale waa mid saboola iyo midaan ka roonayn. Dowladda marka in dhowr dhinacyo kala duwan ay ka fiiriso, ilaan waxaan berri ka maalin ficil ayay isku beddeli karaan, waa muhiim. Haddii marka aan la helin mas-uul dowladeed oo runta bannaanka keena, oo dowladda aan runta u sheegin, oo warkiisa uusan caddayn, laakiin la yidhaahdo dowladdu go'aankay qaadanayso kaliya warka madaxweynaha ha lagu dabaqo oo isaga ha lagu raaco, hadda ninku waa qaldami karaa, waa bini aadam, insaankuna waa qaldamaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay marka madaxweyne caadile, wasiir caadile, guddoomiye caadile oo runta sheegi kara, wixii qaldanna bannaanka keeni kara, wixii markaasi saxanna bannaanka keeni kara. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.